Ololaha doorashada Soomaaliya ee socda waxaa lagu tartamayaa codadka 329 xildhibaan oo uu ka kooban yahay baarlamaanka 11aad, kuwaasoo ku fadhiya kuraasta hab awood qaybsiga Soomaalida ee nidaamka 4.5. Waxa ugu weyn ee dhammaan laga iibinayo waa aragtida dowladdhiska Soomaaliya, taasoo ah humaag iyo sawir aan lahayn cid si saxa u fasiri karta. Waxa kale oo aan siyaasiyiinta Soomaalida laga ahayn weli ruux xil qabta oo mabaadi' ku socda kana dooda. Doorashadii 2017-kii oo tan ku xigtay, aragtida Nabad iyo Nolol ay curiyeen kooxda Farmaajo iyo buddigahooda Fahad Yaasiin ayaa haatan keliya ee laabqaalay. Mana jirin awood, aragti iyo siyaasad cad oo liddi ku ah. Mucaaradka maanta jirana ma keenin falsafad aan ka ahayn mucaaradnimo maalmo ku dhisan, aan lahayn sal. Intii xukunka uu joogay Farmaajo, Soomaali badan waxa ay qabtaa haddii la heli lahaa mucaarad ku toosan mabaadi'diisa, lehna aragti aan isbeddelan, inaysan arrimo badan u hallaysmeen sida ay noqdeen. Mucaaradka intooda badan waa danley aan lahayn yool. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay dad badan qabaan inuu yahay kan keliya ee aan aragtidiisa beddelin, hoosaasin ama aan cid kale kula saaxiibin. Labada dhinac ee muxaafidka iyo mucaaradka marka la qiimaynayo sida ay isugu dhismayaan siyaasad ahaan, waxaa laga dhex arki karaa hal aragti oo isku xidhan, taasoo ka soo farcamaysa aragtida mucaaradnimada. Cabdiraxmaan oo ahaa aqoon-yahan si madani ah dalka ugu shaqeeyey ayaa horraantii 2016-kii u wanqalay aragtidiisa Wadajir iyo Wadatashi, taasoo uu sal uga dhigay madbi'iisa Isla Guddoon. Haddaba waxaynu eegaynaa doodaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aragtidiisa Wadajir iyo ku taagnaanta mowqifkiisa maxay uga dhigan tahay hoolka doorashada iyo Axadda nagu soo wajahan? Dowladdiska Soomaaliyase maxay ka anfici kartaa? Aragtida Wadajir. Tan iyo markii uu ololihiisa ku ibo furay Wadajir, Cabdiraxmaan waxa uu ahaa mid ku taagan aragtidiisa muddo 5 sano ah. Waxaa soo qaadan doonnaa shan mowqif oo Warsame ka qaatay shan siyaasadood iyo shakhsiyadood oo kala duwan. 1, khudbaddiisii 2016-kii ee sharrixidda kana jeediya hoolka doorashada haddii aynu eegno, waxa uu xilligaasi xoogga ku saaray baylahda dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu si daahfuran u alliifay xalka iyo fursadaha uu hayo dowladnimada haddii la doorto. Intii ay khudbaddaasi socotay, waxa uu ku saf ahaa musharaxiintii tartamaysay, balse markii xilka la kala qaatay, natiijadii doorashaduna ay dhacday, Cabdiraxmaan waxa uu halkiisi ka sii waday inuu tilmaamo oo aragti cad ka yeesho gafafka dowladnimo, waxaana uu ahaa udubdhexaadka mucaaradnimada Farmaajo, si la mida sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu u mucaaraday. Wakhti uu keli ahaa ayaa loo arkayey inuu hayo waddo aan dhammaadkeeda la ogayn, balse waxaa dhankiisa soo maray dhammaan mucaaradka, wuxuuna noqday tareenka mucaarad ku fuulo iyo shakhsiga ay ka soo qaataan taskiyadda mucaaradnimada. 2, Cabdiraxmaan iyo maqaamka Muqdisho. Waqti siyaasadda iyo sarbeebta ku duugnay 13-kii senatar ee baarlamaankii 10aad u ansixiyo gobolka Banaadir ay inta badan mucaaradka Muqdisho ka soo jeeda faham la'aan ku taageereen, Cabdiraxmaan waxa uu yeeshay mowqif sugan, wuxuuna ku khudbeeyey khudbad uu ku sheegay: "Banaadir waxaan u rabnaa matalaad iyo maqaam wada socda." Waana meesha uu kaga duwanaaday siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan xubno si weyn hadda u sheeganaya wakhtigii adkaa ee uu soo maray. 3, khilaafkii Rooble iyo Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu si cad uula hadlay ra'iisul wasaare Rooble han hoggaamintiisa. Wuxuu sheegay inay tahay in la dhaliilo oo aan lagu difaacin qabiilnimo. Wuxuu ku adkaystay inuu nidaamka diidan yahay, laakiin uusan qofna kula socon dan qoys iyo mid dheefeed, taas oo muujisay in uu laba jeer si weyn u duray Rooble, mar uu u arkay inuu ka leexday dhammaan wixii heshiis ahaa ee ay isku raacsanaayeen. 4, kiiska weerarkii xaruntiisa. Ka sokow inaan laga saarin karin sharciga iyo maxkamadaha kiiska weerarkii xarunta Wadajir iyo mas'uuliyiintiisa, haddana Cabdiraxmaan waxa uu qaaday dhaba ka gedisan kan lagu yaqaan siyaasiyiinta Soomaalida. Dhaawac nafsadeed oo loogu geystay awoodda dowladnimo awgeed, wuxuu sheegay inuusan waxba u haysan qof kasta oo qirta khaladkiisa, meel fagaara ahna kaga noqda dhammaan ficilkaasi. Ma jiro siyaasi ka garaaba khaladkiisa Soomaalida dhexdeeda. Sidoo kale lama arag siyaasi saameeya cafis guud. In Warsame uu si furan u sheego wixii aan maxkamad xukumin inuusan cidna ku beegsanayn ayaa ah dariiqa isdhayista dhaawactirka oo.
Oo muddo Soomaalida aan ka dhex jirin. Sugnaanshaha aragtida, fagaara ka hadalkiisa, dooddiisa ku dhisan marag furka iyo mabaadi'diisa ku dhisan isla guddoonka ayay dad badani u arkaan inuu yahay ninka mudan inuu qaato dhaxalka mucaaradnimada ee ay hadda dhinacyo badan shinsanayaan. Haddii ay jirto aragti ka soo horjeeday ama loolan la gashay siyaasadda kooxda Madaxweyne Farmaajo, waa aragtida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qabay. Abaalmarinta kaarka isbeddeldoonka, joogtaynta mawaaqif iyo tijaabinta aragtida wadajir ayaa ah waxa ugu weyn ee laga diiwaangelinayo siyaasadda Soomaalida haddii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay doortaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.